Xagga dambaan kaga darayaa, idiima baqanayo maanta inaad shaqo heshaan, laakiin innagay nagu xidhan tahay, innagay nagu xidhan tahay sidaynu yeello. Xagga dambaan kaga dari doonaaye, waxaan tusaale u soo qaadanayaa Cabdikariin Axmed Mooge. Markuu tartamayey ayaan ololihiisa ku arkay isagoo leh Hargeysa green aan dhisayaa. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan isiraa talow greenka idiga sii joogay waddadaa gaadhigu hataqataqda leeyahay, cidii waxay ka beddesho ma iman. Waxa maragmadoona inay maanta green bartamaha Hargeysa ay tahay. Inta ka hadhay hadduu sii wadana, inta ka hadhay hadduu sii wado, Hargeysadii uu doonaya halkuu kaga tago haddaynaan waxba ugu darin. Nin kastaa marka wax maalinta aad saarto ayuu odhanaya wixii biiri aad aragtii hore waxba ku gaadhi weyde. Haddaan midh loogu darin, waxaan isleeyahay Hargeysa greenuu ka tegayaa. Sidaasoo kale saaxiibada iyagoo iga raalliya, cid ma doonaya maanta inaan cambaareeyo, cid ma doonaya inaan taabtaabto. Cid kastoo wax soo hoggaamisay way soo dadaaleen. Anigu halgan waxaan u galay inuu isbeddel dhaco. Waxaan leeyahay haddaad isbeddel samaysaan, dalkani waa qani, wuu inagu filan yahay. Hoggaan daacaduu doonayaa oo idiin diyaariya dhammaantiin inaa hodan noqotaan. Intaa dawladda hoose in leeg iyo afarlabanlaabkeed madaxweyne wax idiin diyaariya haddaa heshaan, qof damboo fakhriya yeelan maysaan. Bilfadlaka waxaan idiga codsanayaa inaa isbeddelka dhabta u xoraysaan. Wuxuu yidhi saaxiibkay ninkii iga horreeyey, wuxuu yidhi waa runtii baxeer, waxaan ku raacsanay xeerar wanaagsan bay maalintii dhawaad ku soo dareen, laakiin xeerku haddaan la ilaalin oo ciddii ilaalinaysa hoggaaminaysay la helin, ila qaar horeba waa inoo qoran yihi, muxuu tarayaa? War xeerka ciddii qoray waa la soo qoro, waa la soo dhigay, ciddii ilaalinaysay ayaynu u baahannahay. Dhammaantiinna qalbiga waxaa gelisaan dalkani waa qani, waa meelaha waddamada Afrika oo dhan cadaygaa lagama taaban. Ummaddii Ilaahay uu ku dul noolaayna gaajay ugu dulbakteeya. Caqligeenna inaynu ka shaqaysiinno oo cilmigaa soo barateen inaynu hoos u eegno oynu ka faa'iidaysanno keliya ku xidhanta. Ilaahay kama dhigee haddii kuwa dambe xataa aynu saluugno, innagaa iskaashanana inagu xidhan tahay. Waxaan idin leeyahay adeerayaal iyo intaan aabbaa iyo waalidka wahayba, maalinaynu ka u baqno inaynu Somaliland ku hodanno ma joogno. Qalbiga wanaajista, shaqada waad helaysaan. Ku kalsoonaado xirfaddaa soo barateen si ay inoo anfacdo. Daqiiqad wakhtiga ha luminine, waa inaad ka faa'iidaysataan. Waayo waxaa la yidhi fuulnimo waa fara ku hayn. Haddaad fadhiisataana meelo kale ku mashruushaan, wixii aad soo barateen way idiga dhex baxayaan.